Soo dhawaada daawadayaal. Khawaariijtii arxanlaawayaasha ahay gawaarida ayaa gadaal inta looga xiro baktigooda ayaa la jiidayaa. Haddu baktigooda ayaa la jiidayaa. Sidaad gadaashayda ka aragto sawirkan meesha idin kaaga muuqdo oo ay dadka tuuran yihiin, waa nin amiir ah oo shalay lagu dilay duqayntii ka dhacday gobolka Hiiraan. Saakay gaari ayaa inta gadaal looga xiray ayaa deegaanka Halgan la yidhaahdo sidaa loo dhex jiidaya. Sidaa waxaan rabaa inaan kula wadaago dhanka kale isla sawirka kale oo gadaasheeda ka muuqdo oo dadka indhaha u xiran yihiin, waa odayaalka soo jeeda beesha Xawaadle, kuwaasi oo heshiis horay ula galay khawaariijta arxanlaawayaasha. Waxaan rabaa ayakan inaan kula wadaago halkee ayuu marayaa xaalkooda, sideese laga yeeli doonaa. Soo dhawow, qodobadaa iyo qodobo kale ayaan ku hayaa. Haddii aad igu cusub tahay, ugu horreyn igu soo bir. Haddii aad YouTube-kayga Cadaawo Yar aada soo booqana, meesha wax badan ayaa kaaga qarsoon. Inta tagtaa subscribe la dhac si aad mar walba u noqoto daawadaha ugu horreey. Haddii aan ku bilaabo nimankii arxanlaawayaasha ahay, horta waxbaa ku dhacay. Xabad kaliya looguma simini. Ninkii la dilaa oo hadduu Ilaah kuu sambadiidin dhintaana, siday bulshada Soomaaliyeed u aragto, amiirkii la dilaa gaari Cabdibilaha anta gadaal loogu xiro ayaa bulshadii la dhex marsiinaya. Haddu waa shabaabkii ummadda xaax ka sii jir waxa sidaa loo gelay. Waa Ilaahay mahadii haddiiba mar maanta ay horta aan intaas awoodnay. Khawaariijta arxanlaawayaasha ah horta tani waxay ku tahay dhabarjab aada u weyn, waxay ku tahay naxdin, waxay ku tahay qalbijab, waxay ku tahay wax aysan kasoo kaba doorin inta ay nool yihiin. Ummadda Soomaaliyeeday, adigaan i daawanayo maanta, haddaa su-aal isweydiiso, nin amiir ah anta la dilay, khawaariijtii ayakoo qaado raba oo inay la baxsadaan rabo laga daba tegay, laga soo dhigay, la soo qaaday, gaari dabada loogu xiray, dadkii deegaanka hortooda lagu jiidayo, dadka horta shabaab maku dhiira karaan inay raacaan? Waa maya. Dadka Soomaaliyeed horta shabaab umado rabta male, laakiin ayakayba dhiirinaan usii tahayo, sababtoo ah waxay fahmayaan in khawaariij arxanlaawayaasha awoodooda ay dhammaatay, wiiqantay. Nimankii arxanlaawayaasha ay horta saakataa ayaa ku dhacday. Halka Halgan la yidhaahdo shalay waxaa tegay Cali Jayte iyo ciidamo badan oo hogaaminay. Meel 8 kilomitr u jirto, sidaan horay iniila wadaagay, ayaa argagixisada lagu duqeeyey, in ka badan 80 ruux loogu dilay. Amiirkooda ugu sarreeyey waa marka maanta waxa la dhex jiidayo deegaanka Halgan. Waxaa leeyahay ciidamada xoogga dalka, guuleysta, jira oo jooga. Maalmaha soo socdana ninka Cali Jayte wuxuu sheegay in ciidamada deegaanka ay dadaalkooda laba jibaari doonaan, Hiiraanna ay dhaqdhaqaaqyo culus ay ka bilaaban doonaan. Dhanka kale, odayaalkan gadaasheeda ka muuqda oo aad aragtaan horta waa odayaal dagaalkii waktigou bilaabanayay khawaariijta arxanlaawayaasha lasoo xaajooday oo dhahay, hadduu Ilaahay kuu samadiideen, dadkayna heshiisaan ka wadnaa ee heshiis ogolaada khawaarijey ayay dheheen. Horta waa dagaalka bilowgiis, intaa waa lagu raad jira, sidaa ayuu dhuudhuumanayay. Shalay ayaa gacanta waxay ku dhigeen ciidamada deegaanka, waxay ku xiran yihiin deegaanka Halgan la yidhaahdo. Maanta ayaa la filayaa in magaalada Muqdisho la keeno, lana xakumo ayaa la filaya. Sida aan la wada soconno, duqow ayaga ka horreeyey oo reer Xaaji Saleebaan ah ayay gacanta kusoo dhigtay dowladda, ayakoo xukumo kala duwan lagu riday, xabsiyada ku yaalla magaalada Muqdishona ku jira ilaa waqti xaadirka. Ayakana dadka ayaa loo keenayaa xabsiga, ayay ayakana kalkooda ay liinta ku cabayaan. Adigaan idaawanaya, sidee u aragtaa daawade? Qaybta hoose ee faallada igu raad. Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.